Waa iga ogaysi.
Maraykanka waxaa lagu xidhay Korneyl Yuusuf Cabdi Cali oo ka mid ahaa saraakiishii sarsare ee dowladdii taliskii Maxamed Siyaad Barre, kaas oo lagu eedeeyey in uu sameeyey xadgudubyo ka dhinaca xuquuqal aadamaha oo uu ka fuliyey Somaliland wakhtigii uu taliska Siyaad Barre uu xukunka hayey, gaar ahaana dabayaaqadii 80-aadkii iyo weliba 70-aadkii. Eedaha loo haysto Yuusuf Cabdi Cali Tuke ayaa waxa uu ka socday dalka Maraykanka muddo gaadhaysa 18 sannadood. Maalintii Jimcihii ayaa la sheegay in xabsiga loo taxaabay Korneyl Yuusuf Cabdi Cali Tuke oo loo haysto eedo dhinaca xuquuqal aadamaha iyo gaboodfallo uu ka geystay deegaanada ka tirsan Somaliland, gaar ahaana gobolka Gabiley. Korneylkan hore ee ka tirsanaa ciidamadii taliskii Siyaad Barre ayaa la sheegay in muwaadiniin reer Somaliland ah ay dacwado ka dhan ah xadgudubyada uu geystay ay ku soo oogeen. Xadhigiisan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo oo muddooyinkii u dambeeyeyba si gaar ah hay-adda dhinaca amniga gudaha u qaabilsan dalka Maraykanku ay ku daba jirtay sidii loo xidhi lahaa sarkaalkaasi hore. Mas-uuliyiin u hadlay hay-adda amniga gudaha ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in mas-uulkaasi hore loo haysto xadgudubyo dhinaca xuquuqda aadamaha ah oo uu geystay, waxaanay sheegeen in lala xisaabtami doono waxyaabihii uu ku kacay wakhtigii uu xukunka hayay taliskii dowladdii madaxda ka ahaa Maxamed Siyaad Barre ee uu ka tirsanaa Korneyl Tukana. Haddaba waxa aanu wax ka weydiinay xadhigga korneylkan hore iyo weliba waxyaabaha loo haysto Saleebaan Ismaaciil Bulaale oo ku magac dheer Saleebaan Xuquuq oo degan dalka Maraykanka oo islamarkaana kiiskan muddo la socday. Saleebaan, waxa aan weydiinaynaa ugu horeyn bal waxaa keenay wakhtigan in ay ciidamada bilayska ee Maraykanku ay xidhaan Korneyl Yuusuf Cabdi Cali Tuke.
Saleebaan Saxansaxo, weriye, adiga iyo telefishinka MMTV aad baan idiin salaamayaa. Haddii aan ku sii socdo jawaabta su-aashaada, xadhiggan Corneyl Yuusuf Cabdi Cali Tuke waxaa keenay wakhtigan xaadirka ah xukuumadda Maraykanka oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba arrimihiisa gacanta ku haysay, gaar ahaan hay-adda amniga gudaha ee loo yaqaano Homeland Security-ga iyo waaxdeeda baaritaanka iyo hay-adaha xukuumadda Maraykanka ee ku shaqada leh ayaa baaritaan ku waday in muddo aba, iyagii oo u dhabagelayay dembiyada uu ku eedeysnaa ee qaarna maxkamadu ku heleen, qaarna maxkamada lagaga soo oogay. Marka xadhiggan iminka waxaa fulisay xukuumadda Maraykanka, warbixin baanay ka soo saartay, warbixintaas oo lagu daabacay baraha bulshada ee dowladda Maraykanka iyo warbaahinta Maraykanka. Waxaana la hadlay wakiilada hay-adda amniga gudaha ee Maraykanka ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana sheegeen in uu xadhiggani daba socdo xadgudubyo baahsan oo sideetamaadkii xukuumaddii Siyaad Barre ee uu ka tirsanaa Yuusuf Cabdi Cali Tuke oo korneyl ka ahaa ay ka geysteen dhulka Somaliland, gaar ahaan Gabiley oo uu ahaa taliye laga soo bilaabo 87-kii ilamaa iyo 88-kii, markaas oo uu ahaa Tuke korneylku gacan gacmaha bir mid ka mida gacmaha birta ah ee uu dictatorkii Siyaad Barre ku xasuuqayay shacabka Somaliland. Dambiyadaasoo iskugu jira jirdil, dil baahsan, xadhig, caburin iyo argagaxgelin, gumaad lala bartilmaameedsanayo dadka shicibka ah ee kasoo jeeda dhalasho ahaan qabiilka Isaaqa, oo xilligaasi xukuumadda Siyaad Barre ay gaboodfalle aada iyo aada u baahsan oo aadaminimada ka baxsan u geysanaysay. Marka eedaha loo haysta waa kuwa Dembiyada loo haystaa waa kuwa ee loo xidhay. May sheegin xukuumadda Maraykanku ilaa hadda tallaabada labaad ee qaadayso, laakiin waxa uu sheegay nin u hadlay xafiiskii fuliyey xadhiggiisu in xadhigga Tuke oo korneylku aanu bogsiinaynin dhaawacyadii iyo dembiyadii iyo xadgudubyadii argagaxa badnaa ee uu u geystay shacabka Soomaalida, gaar ahaan shacabka Somaliland. Ma bogsiinayo, maxay ahayde, laakiin relief, yacni nabad iyo naruuro yar ayaa ugu jirta dadkii dhibanaha u noqday ee uu xadgudubyadiisu ay ka soo gaadheen tacadiyada faraha badan leh ee xanuunka badan leh ee dadkoodii ku waayey ama ilaa iminka la qarwa ee maskaxaanba aan fayoobeyn. Waxay u tahay naruuro. Waxa kale oo uu sarkaalku sheegay in ay ka shaqeeyaan sidii dadkaasi looga ugaadhsan lahaa Maraykanka, isla markaasina dadkii ay wax u geysteen, dhibaatooyinka u geysteenna ay dee uga heli lahaayeen naruuro. Taasina waa taa.
Salebaan, waxaa kaloo aad nooga warantaa waxyaabaha ama cidda eedaysay ee dacwadda ku soo ogtay wakhtigan ee loo xidhay Corneyl Tuke.
Tuke waxaa dacweeyey nin shiciba oo Somalilander ah oo xilligaasi isagii oo aan qaangaadh ahayn oo miyi jooga uu ciidamadii guutadii shanaad ee qaybtii shanaad, guutadii shanaad ee Gabiley fadhiday uu u diray ciidamadiisa, ku amray inay soo qabtaan. Jirdil loogu geystay xerada, isagu uu rasaas ku furay si uu u dilo, oo shan lix xabadood iyo meelaha ilaa toddoba xabadood uu ku dhuftay caloosha, gacmaha, lugaha, isagoo fig ku xidhan oo barkad qabow laga soo saaray xilliga Diisembar ee aad ay u qabowdahay deegaankaasi. Markii dambena uu boodhigaadhadiisa yidhi, "Ninkan waan dilayey, maxaa orda soo aasa." Laakiin waxa Ilaahay ku bixiyey waanu dhiig bixin oo qabowgii jiray awgii baa joojiyey dhiiggiisii. Waxaanay arkeen markii ay ku sii sideen xabaalaha inuu dhaqdhaqaaqayo, uu neefsanayo. Marka waxay lacag ka qaadeen aabbihii oo caaqil ahaa, Farxaan inanka yar ayay ka iibiyeen dhaawacii. Sidaasuu maxay ahayday ku badbaaday oo lagu maxay ahayday kabay qarsoodi. Oo markii uu kabniinkii ka soo baxayna, maalmaha isagoo Hargeysa jooga ayaa SNM-tuna gashay Hargeysa. Maalmo yar kadib, ilaa muddo toddobaad gudihiiya, markii dagaalu ka dhex socday Hargeysana waa la qabtay isagoo iskuulka Sheekh Bashiir socda, jeelka Hargeysana la geeyey. Muddaanuu ku jiray 2 sano meelaha adigu. Sidaasuu kaga baxay jeelkiina. Farsamo kale iyo laaluush badan ay qoyskiisu bixiyeen, saasuu ducad ku tegey, laakiin muu helin meel uu ka dacweeyey iyo wax kale. Laakiin 10 sano ka bacdi ayaa ZGA oo ah urur degan San Francisco oo caalamiya oo u dhaqdhaqaaqa in maxay ahayde dadka Maraykanka yimaada ee wadamadoodii soo xasuuqay, ee dadkoodii soo laayey, ee lacagtii dadkaasna dowladdii wadamadaa ka jirtayna soo dhacay ee Maraykanka u yimaada inay ku noolaadaan iyagii qoysaskooda oo ay ku xoolahay soo xadeen ku cunaan, ayay u abuuran yihiin inay dabagalaan oo dacweeyaan si dadkii ay ugu xadgudbeen cadaalad u helaan. Marka dacwaddan Tuke loo haysto 2004-tii ayaa ay ururka ZGA oo garyaqaano ah xuquuqda aadamigihii xareeyeen oo ay maxkamad ku taalla Virginia oo meesha uu ku noolaa ahayd Tuke ayaa dacwaddaasi ay u gudbiyeen. 18 sano ka hor bay noqonaysaa. 2004-tii baa la xareeyey bartamaheedii. Ilaa iminkana kolba weji bay yeelanaysa. Dacwaddu caalami bay noqotay iyadii tii Cali Samatar. Immunity-ga waxaa la yidhaahdo ayuu leeyahay bay ku doodeen maxay ahayday difaacayaashii dhagarqabaha. Laakiin maxkamadda saraa la isla galay Maraykanka oo maxkamadaha Maraykanka oo dhan baa la isla meeraystay. Waxaana gabagabadii ay noqotay in aanu ninkan dembi ka dhowrsanaan helaynin, isagii Cali Samatarkiiba. Sidaasaana maxay ahayday dacwaddii loo bilaabay, loo dhegaystay. Jabuuti baa lagu soo dhegaystay, dad aad u fara badan oo reer Gabiilaya lasoo waraystay, Markhaatiyaa la soo ururiyey, xog dembi baana lagu helay Tuke 2019-kii, dembigaasoo ah in maxaa ahayday uu jirdil u geystay iyo arxan darro aadamanida ka baxsan. Farxaan 500,000 ayay ku xukuntay maxkamadaasi inuu bixiyo iyo 100,000 oo magdhow ah isna. Laakiin waxa lacagoo laga helay, ujeeddadu may ahayn lacag in maxaa ahayde laga helo, waxay ahayd in maxaa ahayde hadduu hayana laga qaado, haddii kalena cadaaladda la hor keeno oo dhibanihii cadaaladda ay isku arkaan. Farxaanna halkan baa la keenay, wuu joogay, goobjoog buu ahaa, isagaa doodayey, isagaa dhaawacyadiisa tusayey dunida iyo maxkamaddaba. Sidaasuu kiiskani kiiskiisii xukun ugu bislaaday. Waxaanu qabsaday miidiyaha adduunka oo dhan. Maxay ahayday, CNN-ta aad bay uga warantay, waxay u dirtay dad baadhayaala oo xataa isagii oo Uber darawalka ah iyo Lyft ayaa ay baadhayaashaasi maxay ka baahiyeen oo laga joojiyey inuu wax shaqaaba ka qabto maxay gudaha Maraykanka. Horena waxaa looga soo mastaafuriyey Canada kadib markii shacab Somaliland ah oo uu dhibaatooyin u geystay, xadgudubyo waaweyn u geystay, ay ku arkeen halkaa oo ay ka dacweeyeen. Taasina waxa weeyaan taasi dhowr jeeroo hore oo aan ka ayaa la dacweeyey, anigaa kuu sheegay, oo waxaa ka mid ahayd xilliga Canada lagu soo dacweeyey iyo halkan Maraykanka oo markii dambe lagu dacweeyey.
Kiiskani muddo intee leeg ayuu socday lagu haysto Corneyl Tuke?
Wuxuu socday 18 sano, saan kuu soo sheegay. 18-kaa sanana waxaa soo gaadhsiiyey dowladihii markuu Siyaad Barre dhacay ka dambeeyey ee Soomaaliya oo geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay inay xukuumadda Maraykanka ka codsadaan inay ka joojiso saraakiisha sarsare Cali Samatar iyo Tuke iyo Magan iyo kuwa lamidka ah dacwadaha kaga socda dalka Maraykanka gudihiisa. Geesiyaal bay u haystaan. Cadaawadda laga galay shacabka Somaliland aad bay u weyntay. Waraaqay u soo qorayeen madaxweyne, ra'iisul wasaare, wasiir arrimo dibadeed ee xukuumadihii ku meel gaadhkaha iyo kuwan federaalkiiba, ay leeyihiin dembiyadaha laga dhaafo. Laakiin cadaaladda Maraykanka ayaa diiday taasi. Maxkamadda ugu sarreysaana waxay tidhi lagama dhaafayo, dadkani bini aadan bay maxayday gumaadeen, ku xadgudbeen, sidaa awgeed waa in la maxkamadeeya.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Saleebaan Ismaaciil Bulaale, Saleebaan Xuquuq, oo jooga waddanka Maraykanka, oo iga warramayey xadhigga loo geystay Corneyl Yuusuf Cabdi Cali Tuke, oo isagu ahaa saraakiishii sarsare ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre uu hogaamiyaha ka ahaa ee xadgudubyada dhinaca xuquuqda aadamaha ka geystay deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland wakhtigii loo yaqaanay gobollada waqooyi ee Soomaaliya, kaas oo ciidamada Maraykanka, gaar ahaana hay-adda dhinaca amniga gudaha ee dalka Maraykanku, ay xabsiga u taxaabtay.